Inankana waan badbaadinaynaa insha Allah, wuuna badbaadi, laakiin waana la iskaga dambayn doonaa in adeer.
Ninkii ina Abiib ahaa isaga xaaladiisa waa laga soo dayrinaya.
Okay, Cabdikariin Raallo suuqa waxa la soo geliyey waa la xidhay.
Maxaa warkaas? Sugbal.
Ha kusoo Cabdikariin.
Ninkii ina Abiib ahaa su-aasha inaad waa weydiinaysaa, way ku maqlaysaa, haye, ha ka jawaabto bal.
Maxaa tidhi, adeer?
Nini weydii.
Inaadeer xidhitaankaad sheegaysid, anugu xalay toolo ugu dambayntii waxaan ogaa inanku wuu joogay. Meele lama geyn, lamana geyn karo. Dhalinyaradu way kacsan tahay, wallaahi onan la xidhi karayn, dib loo xidhi karayn, isagoona xitaa wixii dilay loo soo helin. Taas wax dhacaysa caqligayga aniga ilama ahin, waa tii lagu kala tegayey. Waana la hadli karaa reerkoogii iyo walaalihii, waan odhan karaa, waan imikadaa waan soo caddayn karaa in adeer.
Waaya, ninka marka inaad haddii wiilka horta
Okay, Sheekooyinkii beentii suuqa lasoo gelinayna ka mid tahay oo laga yaaba wixii jiraaba uu soo baxaya markaas waa ka baxay.
Gabadha su'aal baan weydiinayaa.
Waaya, inaad gabadha.
Ah, gabadha su-aal baan weydiinayaa. Imanay su-aashaan ku weydiinaya sida tan ay u dhacaysaa, maadaama aad tiri ninkan firta afka iskula jirana waa nin reer Boorama uu ka turjumayo caqliga Boorama, ninkanu uu u hadlay ina ay yihiin dadka Boorama ku nool dad aan waxna garanayn, waxna gudi karin, wax allaale wixii loogu sheekeeyana ayidaha ama aqbala. Ninkana uu yahay nin reer Boorama ah, isaga oo in adeerkii dhiiggiisa duudsiyayana nin kale ku qancinaya inuu deegaankaa iyo madaqada dadka ku nool caqligooda noocan uu ugu turjumo. Maxaa inay ka qorshaysan? Maxaase anjanda inay ka yaalla?
Inaadeer, waxaa nooga qorshaysan horta saad og tahayba gobolkayga jabhad baa haysata, aad iyo aad ugu naaxday. Kuwo la naga carbistani way jiraan oo u shaqaynaya, kanaa ka mid ah iyo kuwo kaloo badan baa ka mid ah. Odayaal badanoo innaga waxaa jira koofiyad baclaa oo jeebka la gashaday oo shirdoona ah. Marka inaadeer
Shabhaddu ma kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee buurta kasoo degtay baa ka wadaa hadda meesha joogta?
Jabhaddu inaadeer waa taasi, waana argagixiso, waana jabhad dhaqankooga markaad eegtid. Marka inaadeer annaga kuwani, annaga ee kani iyo kuwan la shaqaysta ee lamidihiba, annaga sida indho indho uu joogo Hargeysa oo dadkiisii oo la garaacayo, uu maxaa yeelay reerkiisii qabiilkiisii uu ka waantoobay, ayay annagana kuwani naga waantoobeen. Marka wax alla wixii ku hadla la yidhaahdo way ku hadlayaan inaadeer.
Wallaahi waa runteed. Aye, waaya.
Gow.
Indho indho waa faaruq uu naga baxsaday, aye.
Inaadeer saasay ka qabiilkii ay ahaayeen uga waantoobeen.
Gabadha may maqlaysaa? Cabdikariim, may maqashaa?
Marka sidaas kuwa ugu waantoobeen reerkoogii inaadeer
Kuwana waa ku siinayaa isaga adaa ku xigay qaado markii dhamayso gabadha qaado. Aye.
Sidaas inaadeer indho indho iyo iyo kuwa kale shalay tool yar sugu inaadeerte yar sugu waan soo dhigaya.
Maya dee dee waxaad soo qabataa raggii sabarlada soo qabatay,
Ha War bal soo qabsada, war waqti baan wallaahi u haynay.
Waryaa, haddii haddii eegta inanka
Soo qabsada qofow idinka soo qabsa wiilashii, haye.
Marka inaadeer sidaa indho indho iyo xil waqtiga eeg, maalin dhaweyd baa laga lahaa odayaasha halkaa jooga saddex bay haayeen. Waxaa la yidhi odaygaasi reerkoogiina ma tegi karo, reer kaley ku biireen, waynay ka waantoomeen reerkii ay aanay harti. Annagana inaadeer gada buursinimada waxaasi xiitaa kani wuu ka waantoobay oo annaga nama matelaan. Laakiin midaan kuu sheegaya inaadeer, annaga si fiican bay noo qabsaday jabhaddan argagixisadii. Odayaashayadiina jeebka ayaa loo buuxiyaa, saad loogu buuxiyaa, ma hadli karaan. Laakiin inaadeer marun baa laga baxaa, waan ku jirnaa process badan baad soo marteen, annaguna tii baan soconnaa. Dadkayguna sidii berigii horema wax way fahmeen. Marka inaadeer kulley insha Allah intuun sanadkani dhammaaninba jabhaddani waa laga soo saaray gobolka insha Allah.
Waaya, aad baan u mahadsan tahay.
Cabdikariim, way maqlaysaa?
Aa, niyo horta dee kolley dee anu dumarka uma jawaabo, ma garatay? Marka aniyo raggii samaroon mee maxaa ile dumar loola hadli kari maayo, dumar baa la hadla.
Oo ragga maxaad ka doonaysaa? Anna eega dhegeyso, dhacdadaasaan ninkaasaan falaqaynayna.
Mamuudka galda inaad adiga kulama hadlayn.
Ninkaasaan falaqaynaa ka hadalkaas.
Marka waxa weeye niyo anagu dee horta hablaha Soomaaliyeed oo dhan way noo sameeyey, ma garatay? Mana jawaabno inaanna waa dhaxdin baa la yidhi, ma garatay? Marka anigo bal raggii soo saartay arrintaa rag baanu kula hadli karnaa, laakiin dumar anagu uguma jawaab.
Aad iyo aad Maya, inaad erde inagu haddeer qof meesha meegna kuma aynahayn ee dood meesha taalay, ninkaa wixii ku dhacay un baanu wareysanaynay. Gabadhuna waxay sheegtay inay family
Waa sheegay saba doodii waa sheegay way
Haa, maya, gabadhu familigii inay ka mid tahay ee ayay sheegtay. Intii wixii jira un bay noo caddaysay. Aragtidaada adigu waxaa tiri mo ninkaas isagaa isdhaawacay, iyaduna waxay tiri waa la dilay. Marka dee labada qodob un baa meesha ku jiray. Marka waxaan filayaa dee hadda dood kaloo intaas kasii furan ma jiro. Ninkaas halka waxaa caddaysay in la xidhay oo si ay dhiidu qabatay. Marka ma waxaa laga cabsaday Shakuur inuu isagu hadda iskhaarijiyaa laga baqay miyaa loo xidhay?
Miya mise maadaama safiir
Ninka ahaa dee baaritaankii dee kolley CID gobolka Boorama joogtay way sheegtay oo ninka baaritaan baa intaaba ku socday. Dee maantana Hargeysa lagu soo xidho CID da Hargeysana waa halkaana waa loo dhaadhiciyey. Wixii kale kasoo baxana kolley waa la arki doonaa, ma garatay? Intaasaa horta anu wax waroo xaqiijina ka hayaa, ma fahanti saaxib?
Waay, may waa
Garad, waa ku salaamaynaa malaa'igta.
Aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariin, Cabdikariinow, anaa imika dhaadhici oo la soo hadli doona reerkoogii kana soo cadayn doona inaadeer.
waa si fiican.
Imikan kuusoo cadayn doona, kuusoo noqon doona beentiyo propagandada la wado ee waa la xidhay laleeyahay, anaa taa kuusoo cadayn doona inaadeer. Iyadna ku salaam.
Waa mahadsantahay inaad aad baa u mahadsantihiin insha Allah.
Waxaa laga yaabaa Beentu waxaa laga yaabaa oo quraati sheekooyinkii markii hore suuqa lasoo geliyey, isnaagba waxaysay kan kale kii kale inay tana daba socotaa laga yaabaa. Wax weyn maaha. Markaas 110 dacaadood horaa loo soo sameeyey, tana ceebba mabahaba, waa la xidhay. Ninbaa xadhig loo sameeyey, ninkuna wuu caafimaad qabaa. Markaas sida taasina lagu raftaana maaha. Markaas wixii jiraana way soo baxayeen. Cabdikariim, waad xidhaysay qolka, waad mahadsantahay. War caafi qolkii kale maxay ka duulaynaa markaas.
Waay, Aad baan idin salaamay.
Insha Allah. Waa wada soconayna insha Allah.
Ha, Cabdikariimna saacaduu ka baxay weeyaan. War Cabdikariim, waa ku salaamayna garaad.
Haye inaad aad baan idin salaam. War idinkana waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynayaa.
Ayaa Cabdikariim, khayr badan.
Waayahay, assalaamu calaykum. War aad baan u mahadsantihiin asxaabta shaashada garaacaysa iyo inta nala joogtay. Ninka kiiskiisa un baan meesha ku haynay. Dee war saxa mar walba dadku u baahan yihiin. Ninkaa warkiisa uun dee sidaa hadda loo dhigay unbaa hadda loo badinayaa. Macnaha waxaan anigu isweydiinaya, nin dhan oo shaqo dhan loo diray oo dhowaan la magacaabay ayaa waxaa laleeyahay isaga baas dhaawac. Ninkan hadduu xis ahaan u waalan yahay, maxaa markii hore loo magacaabay? Maxaa shaqadan loo diray? Uu dhulkiisa iska joogo. Waa la wey, waa qayb ka mid a. Haddiiba ay oo la yiri shalay isagaa is dhaawacay oo haddana isbitaalka la geeyey oo ninka la leeyahay waama nin waana lagu tuhmeeyo la leeyahay, dee xilka may ka qaadaan? Macnaha loojicba ma aha. Ninkii haddana uu xil buu sii hayaa dadkan. Marka kiisas badan wey waxaa jira. Marka waa sheeko dheer, innaguna hadda waqti garanaysa arrimaha dee intaa un baanu ku ekaynaynaa, waynu arkaynaa. Laakiin ninkaas dee Ilaahay ha u sakhiraan leenahay, xaaladiisu kolay ma hagaagsana. Ninkiina abayaha isaga xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Ninkaa horta waxaan idiin sheegayaa, dhakhtar Baariis ku mida ayaa dhowaa dhoweed la keenay 6 bilood ka hor. Ninkaa sanbabadiisa iyo beerkiisaba waxaa gaadhay runtii suntii la siiyey, waana Jabuuti dhowr qaliin buu ku galay. Ninkaas wuu karkaari ku weydaarsaday. Miyaad arki jirtay ninkii firfircoonaa ee maalin walba taagnaan jiray TV-ga? Noloshiisa waa la galaafta. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbigayow ninkaa miskiinkaana caafimaad sii. Waa wax aad u xun, waa nacaybka nooca ugu xun. Qofka waxbada lagu dhufto haba dhinto, laakiin niyow silic dilka iyo arrimaha xun oo aadka u socda waa wax aad looga xumaado. Dadka in la sumeeyo, in la dilo, tartiib baa irbad lagugu dhufanaya, lagu dilayaayo, sanad ka bacdi bay kugu soo kacaysa. Dadkaaguna inaad maryaha qabtid oo caafimaad qabtid baa lagu moodaya. Marka waa arrin aad u xun. Ninkaasi marka runtii dhaawac weyn baa loo geystay, sariirnin iska yaaluu noqday, wuxuu hadda maanta ka qaban karana male. Marka waa arrimaha halista oo jira runtii. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dhowr iyo 30 sano dagaala ka socdeen, sidaa xitaa dadka laguma sameeyo, laguma sameeyo. Qof qarax lagu dilay waa la arkaa, qof sidiisa isaga dhintay waa jira, laakiin runtii waa xanuun, xanuun aad u xun yaa. Marka aad baa umahadsantihi, waa ka sabaxay. Inaadeer, maxaad soo qabsatay qorxey qalanjoy?
Anaadara barnaamijkaagaasaan aada ugu bogay aad ku socotid.
Bal waaya, ku soco. Maxaad ku dari lahayd? Waa baxayay, intaa ku darbal waxaan aan ku tegey.
Inaadero Ninka afka gacanta gashtay edabdaradu u gashtay maxay ahayd?
Waa midaan isweydiinayno dee.
Maqaad buu cunayaa Bani aadan buu afka gashtay.
Waxbuu tilmaamayo. Ninkani waa nin CIBD. Anigu waxaa ugu qoslaba nin CID. Waxaan la yaabay nin dhan oo TV ka hadlayo oo runtii xitaa saxaafadda qaabka oo aad inay waxaa soo gudbiyaan qalad bay ahayd. Nin dhan oo laleeyahay waa baadha inuu halkaas soo fadhiisto, faraha afka gashado, dadku muu yidhaahdo ninku xabaddu.
Midda labaad, adduunyada Ilaahay waxay noqotay haliska soo fadhiisto, haliska hadla miya?
Way ila tahay de inaadan maxaa de soo lama aqbalay inaad dad aqbalayaa jooga, inaadan dad TikToka u joogaa jira, islaamo yaryaroo u qaylinayaa jira. Marka maxaynu nidhahnaa? Tani waa
Horta ninka wuxuu ila muuqdaa wejigiisa nin jaahil ah oo education ah oo weligiisa wax baran oo la yiri de kaale fariiso iska hadal, fartina afka gasho. Astaqfirullah alcadiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaya.
Hadda yuu ku ruqansanaya adigoo hadda sheeko kala doonaya.
Haye.
Ma ka heshay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Inuu maanta taariikhda Daraawiishta inuu dhaho maba jiri jirinba, wax Daraawiish la yidhaahday, wax sheekada ma jirto. Markuu hadalkaa yidhina in Sayid Cabdilla Xasan laga dejiyey taaladiisa Jigjiga. Odaygan dhinacu u socdaa marka odaygan Anigu waxay ila tahay waa hayd Daarood waaye.
Xasan Sheekh. Kee?
Waa Xasan Sheekh. Masoomadan maqlin khudbadiisii uu leeyahay Daraawiish la yidhaahdo ma jirto taariikhda Soomaaliyeed wey.
Qurxey. Qurxey. Qurxey.
Daraawiish haddaanu Darwiish jiri lahayn oo sayidka aanu jiri lahayn, Soomaaliya gumaysi weligeed kamay baxdeen.
Waayahay Qurxey, inaadeer, ma hadda Xasan Sheekh meesha kuma aanan hayn.
May, wax yaraan kuu sheegaa.
Xasan Sheekh
Hadda Ingiriiskan jooga anigu.
Ma Xasan Sheekh baa mucaarad ku tahay de inaadeer, maxay tahay?
Maya, kuma ehi, laakiin taariikhda inuu tirtiraayo. Hadda Ingiriiskan jooga, haddaad aadid bibliotekiyada ood saa u furtid taariikhda Soomaaliya, waxaa kaaga soo horbaxaya taariikhda Darwiishiinta, Sayid Cabdilla Xasan, wixii dhan meel kasta adduunku yaallaa. Adigu ma kula tahay inuu isagu tirtirayo? Ila afkiisii baan ka haynahay.
May Qurxey, Inaad waxaas inaadeer deertu ma jiraan, mana tirtiri karo Xasanna. Waxa weeye waxaas waxba kama bedeli karo.
Waa runtaa, waa Waa runtaa, because waa wax qoran.
Intaasun baan leeyahay. Intaasaan baan leeyahay, caadi ah inaadeer. Adigu haddii waxbuu eg wixii waa wax ritana cidina ma kama bedeli
Waa runtaa. Buwaagtii Ingiriiskii oo taagan, gaaladii oo wada taagan, taariikhay noo qoren horta ma tirtirmayso.
Iyagaa iskoolada ku dhigtaba, iyagaa iskoolada marka syllabuskooda markay ka saaraan un baynu arkaynaa. Qurxay, aad baa u mahadsan tahay.
Adigu Barnaamijkaaga hadda waxaas leedahay Xasan Sheekh macnaha sabood buu ina siiyey, yaa lagu ruqaansanin.
Waan ku salaamaya.
Anigu kuma raqaansanin.
Maxaad ahayd?
Waa Saboodkaas.
Maxaad ahayd? Xagee iga soo salaan bal sug bal.
Saboodkaas waa alaalinaynaa.
Xagee ka timi Haye, idinka hadda maxaad ahayd adigu? Xagee koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa mise
Anigu adigaan ku ahay.
Adigoo ah?
Adigoo soo Dhulbaanta mateed.
Haa.
Taana Dhulbahantaan kula ahay, xaggeed ii fogeys?
Waaya inaadeer, waad mahadsan tahay. Waxa weeye.
Dhulbahantinimaan kugu soo qabsaday barnaamijkaaga. De waa kasa, waa mulaaxo, mulaaxadii eed. War mulaaxo waa nin harti ah weeye ninkan Deni la yidhaahdo. Siyaasad baan isku haysanaaye, dee tol baana qoraalka ma akhrisanaysid?
Waan kusii salaamaya inaadeer gacal, aad baan kuu salaamaya haddaad reerka xitaa tahay..